الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaynu tilmaami doonaa kelmad kooban oo daba socota waraysi yaroo horoo gaabnaa oo aan siiyey TV ka mid a tviyada, kadibna farsamo la xidhiidha uun malaha nidaamkii shaqo aan sidii u ahaa loo soo qaadin, wax yar laga soo qaaday. Su-aalo fara badan oo kasoo noqday caalamiyan oo meelo fara badan laiga soo weydiiyey. Dadku inta badan waxay weydiinayeen in bal hadda si faahfaahsan looga hadlo masalada cilmiga ah ee waraysiga ku saabsanayd. Masaladaasina waxay ahayd xukmu tacadudi umaraa almuslimiin, umarada muslimiinta ahi ma tacadudi karaan, madaxweynayaasha muslimiintu tiro ma geli karaan, iyo bal cidda qabta ama ku baaqda in la laayo madaxweynaha guud ahaan Soomaaliya u taliya waxaan ka ahayn, isaga arrinkiisa iyo jawaabtiisa maxay noqonaysaa iyo niqaashkiisa.
2006dii iyo 7dii waagaa idin lahaa Soomaalidu ninkii but sheega ii sheeg hebel kaalaan sheega ha la dilo, waad ila yaabayseen. Waagaa waxaa jiray keliya maamulka koonfureed iyo Puntland iyo Somaliland baa jiray. Hadda meeqaad maraysaa? 7. Marka muhiimaddu waxaa weeye ha inoo dambayso hebel magaalba muslime, Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib.
Laba waxaynu u kala qaadi doonaa saddex shay kelmadda. Qeybka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala asal ku saabsan khilaafada islaamiga ama umarada islaamka iyo tacadudkiisa, iyo asal labaad oo ku saabsan haddii la waaye maxaa la yeelaya, iyo niqaashkan ku gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaynu leenahay umarada muslimiinta ahi ma tacadudi karaan? Al aslu fi caqiidati ahli sunnati waljamaaca awalan waxa weeyaan inaanay tacadudi karin, muslimiintuna meel walba mid ay ka ahaadaan, hadday tahay xag cibaado iyo hadday tahay xag nololeed iyo xukum iyo xag walba. Muslimiintuna waa inay ahaadaan meel keliyata, ul keliyatana isku ahaadaan. Calaa xaddi qowli shaacirna ay noqdaan: ida ishtakaa muslimun fi lhindi arraqani, wain bakaa muslimun fi siini abkaani, misru rayxaanatii washaamu narjisatii, wafi ljasiirati taariikhii wacunwaanii, araa Bukhaara bilaadii wahiya naa'iyat, waastariixu ilaa dikraa khuraasaani, waayumaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu daka alximaa min sulbi awtaani, shariicat llahi lamat shamlana fabanat lana macaalima iimaanin wa ixsaani. Muslimiintu sidaa inay isugu wada damqadaan oo wax waliba meel ay ugu urursanaadaan waa sida marka hore waajibka ah weeyaan. Waxaanay markaa culimadu tilmaameen arrinta noocaasi ijmaac bay kusoo gooriyeen, mustanadkoogana dib baynu ka sheegaye. Culimada ijmaaca soo aroorisay waxaa ka mida Maawardi, wuxuuna tilmaamay haddii muslimiinta idaa cuqidat alimaamatu liimaameyn, haddii imaamada iyo madaxweynenimada loo xidho buu yihi laba, fii beledeyni lam tancaqid imaamatuhuma, laba madaxweyne haddii mar keliya la iska garab sharaxo ma guntamaysa buu yihi, liannahu laa yajuusu an yakuuna lilummati imaamaani fii waqtin waaxid. Laba imaam inay ummadda muslimiinta mar keliya hogaamiyaan iyo laba madaxweyne wax bannaan ma ah. Wain shada qowmun fajawazuuh, qolyo shaada baa jira buu yidhi iguyo arrintaa baneeyayo, waa karaamiyada iyo wax lamida. Ijmaaca culimada soo naqlida waxaa ka mid a Nawawi, kitaabkiisan Sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: itafaqa alculamaau calaa anahu laa yajuusu an yucqada likhaliifatayni fi casrin waaxid. Waxaa ka mid a dadka soo raray ijmaaca Juweyni oo sheekha laftiisa uu kasoo naqlinaya Nawawi fi sharxi Muslim, Qurtubi fi jaamicihi isna uu kusoo naqlinaya ijmaacaas. Ijmaaca waxaa intiqaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Naqdu Maraatib Alijmac ee uu daba joogo Ibnu Xazm risaaladiisii Maraatib Alijmaaca ee ku naqdiyo, ee meelaha ijmaaca uu ku sheegtay uu ijmaaca waa caynkan weeye, masaa'ilka uu naqdiyey tanaa ka mid ah. Wuxuuna yidhi nisaaca masaladaasi waa mashhuur buu yidhi. Waxaanay karaamiyada iyo ahlulkalaamka iyo ahlunadarka qaarkood yidhaahdaan asalka amiirka waxaa loo sameeyey ama madaxweynaha waxaa loo sameeyey waa maslaxad iyo ummadda danteeda. Maslaxaddu way keensanaysaa tacadud bay yidhahdeen inay tacadudaan. Aydan nebiyadu Ilaahay soo diray subxaana wa tacala way fara badnaayeen, qaar baaba waqti wada noolaa, ismanay maaxdumin. Sidaa darteed Dee waa kuwan isma madaxduminayaan, ah la sii daaya, sidaas bay yidhaahdeen. Laakiin ijmaacu yuu maxfuud ba noqonina, waxay kutusaysaa alumma almuxamadiya siday u badan yihiin inay meel mareen. Khilaafka yar ee kasoo hadhay ahlulkalaamkii nadarku qabaana inaanu cibro lahayn. Walaysa kulu khilaafin jaa muctabar ilaa khilaafan lahu xadu min annadari. Adilada ay u dhisayaan, ay ku dhisayaan hawsha noocaasi iyo muslimiintu inay meel keliya un ahaadaan dhan walba, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaءathum albayinaat waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum yad llahi maca aljamaaca. Axkaa nusuustaa iyo nusuus fara badan oo kaloo la yaqaano oo macluum ah ayay ka xujaysanayaan culimadu raxmatullaahi calayhim. Waxaa la iska yaqaanaa axkaamta daahirka ee camaliga ah xataa ee muslimiinta ka dhexeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waxay ku qotontaa in mid laga ahaado. Qiblada muslimiintu u tukadaan waa mid, salaada xilligay xidhanayaan iyo xilligay ka baxayaan waa mid, imaam keliyay salaada ku wada xidhanayaan, xataa laba imaam ma tukin karaan, uma banaana. Waxaa mida ciiddii, soomukum yowma tasuumuuna wa fitrukum yowma tuftiruun, xilligay afurayaan baa mid laga dhigay oo xilligay soomayaan baa mid laga dhigay. Axkaamta daahirka ee camaliga waxayna baraysaa wax walba in sidaa mid looga ahaado. Waxaana la yska yaqaanaa mar kastaba muslimiintu in markaa waxa weeyaan oo quwadooda iyo awoodoodu ay sii badanaysa markastay midoobaan. Muslimiin maaha, adduunka o dhan baa taa fahmayba hadda, xataa gaaladu waa noocaas. Mar kasta oo dadka wuxdadooda iyo mid ahaantoodu ay badato, waa mar kastoo awoodooda adduun iyo aakhiraba ay badanayso, ay hagaagayso. Taasna nisaac ma leh. Waxaa kale u xujaysteen xadiidka Abi Saciidin Alkhudri cinda Muslim wagayrih, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Haddii laba Khaliif ama laba madaxweyne lala baayacoodo, ka dambe dila. Akhrajahu Muslimu fii saxiixi 1553 53 xadiidka ah, ka dambe dila. Qolyaha xadiidkaasna waa sariix ku yahay inaan laba khaliifa la ogolayn. Qolyaha qaarkood baa waxay ku taawiiliyeen faqtulu laakhira minhumaadaas, waxay yidhahdeen qatliga waxaa loo jeedaa khalc, in la siibo oo la ictiraado oo lagu noqdo mucaarida looma jeedo meesha, qatli looma jeedo iyo dil looma jeedo. Xaafidkaa kusoo naqliyay Fatxiga 1256 safxada ah in qaarkood sidaa u awileen, laakiin ta'wiilkaasi laa macnaa lahu. Waxaa duruqda qaarkeed ku soo aroortay xadiidka laftiisa fadribuu raqabata alaakhir aw fadribuu raqabata alaakhir, ka dambe qoorta gooya baa sugan. Waxaa kaloo sugan baa oo ka sii cad xadiidka nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Akhrajahu Muslim 1852. Kii idin yimaada idinkoo arrinkiinu isku dubadhacsan yahu meel isugu biyey shubtay oo doono inuu idin danqaro oo uu idinku kala dhex dhaco, inba meel u goosto, dila baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa dil wey. Marka asalka koobaad waa sidaas oo khilaafba kama taagnaa dadka muslimka ah hadday in uun suuroobayso oo in uun suuro gelayso inay mid ahaadaan oo madaxweyne keliya ay ahaadaan oo hawshoodu meel isugu toosnaato, inay sidaasi waajib tahay. Waana caqiidada Ahlu Sunna Waljamaca, waana caqiidada qof kastoo muslim ihi qalbigiisaba uu uga helayo daruuratan. Hadda waa tan innaga layna sii kala googoynaya caalamulislaam, meel kastoo lasii kala jafaya. Bal caalamkan kalena u fiirso, wuu sii midoobaya isaguna. Maraykanku wuu sii midoobayaa, 52 dowladood wax ku dhow gobol oo gobolkuba uu Soomaaliya ka wen yahay baa isku midoobaya. Ingiriiska iyo dowladihii Yurub waad arkaysaan. Reer galbeedku markasta iyagu waa sii midoobaan, caalamulislaam waa lasii kala googooyaa, waana mushkilad wey. Marka asalku waxa weeyaan, al aslu waxa weeyaan in muslimiintu hal madaxweyne iyo hal khaliifa ay yeeshaan, hawshooduna sidaa isugu toosto. Wahada laa nisaaca fiih cindana. Wixii ahlu nadarkii oo ay sheegeen cindana, markaan le ahlu sunnaan ujeedaay, wixii ka soo arooray karaamiyadii ahlu nadarka iyo dadkaasna cibro ma laha. Asalkaa markaynu halkaas la dhigno oo isaga nisaacaanu ka furayn, masalada labaadeen u gudbaynaa waxay tahay hadday suuro geli weyda ka waran in la ijtimaaco, sida xaalkuba haddaya, oo maxay la suuroobaysaa? Asbaab bay sheegeen culimadu. Asbaabta dadka sheegay waxaa ka mid ah Imaamu Alxarameyn raximahullah, kitaabkiisa Qiyaas Lumamka wuxuu xusay sababo keeni karaa markii uu ku nuuxnuuxsaday imaam keliya uun in baycadu u xidhmayso oo ku labaadna aan la ogoleyn. Markuu ku nuuxnuuxsaday baa wuxuu yidhi, laakiin qowm baa waxay baneeyeen iyo culimada qaarkood baa waxay baneeyeen haddiiba ay jirto in la kulmi kari waayo wax diidaan. Waxyaabaha diiday wuxuu ku tilmaamay itisaac ruqcat alislaam, itisaac bilaad alislaam, oo ruqcadiisii iyo intuu ku fadhiyey ay weynaatay oo ay madaxweynihiina u suuro geli weyday inuu mutaabaceeyo.
Maalan dadka degan Siin iyo dadka degan Morocco iyo Maqribka waxa weeye iyo galbeedka Africa isma soo gaarayaan, warba iskama hayaan. Intay risaaladahi iyo fariimuhu kala socdaan baa xeedhiya faldhaalba kala dhacaya. Hadday aada u kala fogaadaan, culimada qaar baa yidhi waa wax keeni kara in halkaana khaliifo laga sheego, halkaana mid laga magacaabo. Qaarkood waxay noqon karaan buu leeyahay qad yakuunu bacduhum fi jazaa'ira fi lxaji mutaqaadifa, waxay noqon karaan kuwo jasiirada ku kala nool oon isa soo gaari karayn. Waxaa dhici kara buu leeyahay khatu min diyaari lkufr inuu soo kala dhex galo min khitat alislaam, bilaadii islaamka inuu kala dhex galo dhul gaalo oo deeta laysu talaabi waayo. Dee qoladanna halkoodunbay ka camiran ka shamiran, qoladanna xaggoodunbay ka camiran ka shamiran. Asbaabtaa markii uu xusay sheekhu wuxuu yidhi Imaamulxaramayn baan u jeedaaye, faida itafaqa ma dakarnaahu faqad saara saa'iruuna cinda dalika ila tajwiizi nasbi imaamin fi lqutri aladi laa yabluguhu atharu nadar alimaam. Haddii asbaabtaa la helo, qolyaha qaar baa waxay ku tegeen buu yidhi arrintaasi inay banaynayso jiho kasta iyo dhinac walba in loo magacaabo madaxweyne u madax bannaan nadarulimaamkii guud haddaanu wada gaadhaynin. Qiyaathu lumam fi iltiyaasi dulam, safxadda 28. Kitaabku kulley waa matbuuc, Daaru Dacwa lilibaacati walnashri waltawsiic, hal mujalad baa lagu madbaceeyey, iska dabca tabcaan oo غeyr mufahras ah. Meelaha hore waa laga heli karaa hadalka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku siyaadiyey hal sabab oo kale oo aada u muhiima in la fahmo. Halkaas sababna waxay tahay, raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi waa macsiyatu bacdin wa cajzi albaaqiin. Sidii la doonayeyba ee caqiidadii ahayd ee saxdii ee hal madaxweyne muslimiintu inay yeeshaan baa dhici weyday. Qaar baa Ilaahay caasiyo, kursidoon iyo googo iyo ka shaqeeyey, qoladii kalena waxay awoodi kari waayeen inay wax isu toosiyaan. Waa sabab iyada lafteedu. Xiinahaa dadka dhiigooda si loo badbaadiyo, dee waa in qolo kastaaba halkay qabsatay uun waxa weeye lagu adeeco. Hadalkaana Sheikhulislaam baa sidiisa uu odhanayo, wuxuu yidhi wasunnatu an yakuuna lilmuslimiina imaamun waaxid. Sunnadu waa sidaas, waa muslimiintu inay yeeshaan madaxweyne keliya, walbaaquuna nuwaabo, dadka kalena ay noqdaan dee kuwii nuwaabtiisii iyo barasaabyadiisii gobolada u fadhiyey, mas-uuliyiintiisii iyo dowliyadiisii. Faidaa furida ana alummata kharajat can dalik, haddii la qadaro ummaddu inay arrintaa dhinac u dhaaftay oo iska daysay, maxay u daynaysaa ee u kala gogo'aysaa? Limacsiyati min bacdiha wa cajzi min albaaqiin. U fiirso, qaarna macsiyay sameeyeen oo hawshii bay kasoo bixi waayeen, qoladii kalena awood ay wax ku hagaajiyaan ma laha. Fa kaana laha ciddatu a'imatin, dabeete ay yeelata dhowr madaxweyne oo midba meel ka talinayo. Lakaana yajibu calaa kuli imaamin an yuqiima alxuduuda wayastawfiya alxuquuq. Cibaarada dambe u fiirso, waxaa waajib ah buu leey, maaha mustaxab iyo fiicanta iyo hawshaas maaha. Imaam kasta waxaa ku waajiba qudriga iyo jihada uu joogo an yajibu calaa kuli imaam an yuqiima alxuduud, xuduudda inuu oogo, muslimiinta hawshooda kala hagaajiyo, oo yastawfiya alxuquuq, xuquuqdana weliba uu oofsado oo uu dadka kala amba bixiyo oo ummadda uu kala hagaa waajib noqonaysa. Ee khaliif baan sugaynaa ee ummadda loo baabi'iyo wax iyaduna saxa ma aha. Mujaladka 35aad, 175 ilaa 176. Waxaynu tilmaami lahayn marka taasi waa sidaas. Haddaba haddii asbaabtaa la helo oo ummaddii ay suuroobi weydo in la isu keeno oo ay muslimiintii dhibaato ku dhacdo, weliba waqtiyada culimadaasi hadlayaan waxaynu maanta u joogno may jirin sharciya duwaliya iyo qaybinta iyo nidaamka iyo dadkoo dhabarka lagu kala jabiyo oo laisku diro iyo kullu dalik. Maanta gacantii islaamkaba way ka baxday, gacan rag kale ku jirta, iyagaa takhdiidinayo oo dhisayo oo tan duminayo, tan intan siinayo, tan uga goynayo, wax kalaa maanta jira oo xukumku aad buu isu bedelay. Iyadoo sidaas ah haddana marka waxa weeye, bal maxaa la yeelayaa oo qudri kasta madaxweynaha jooga ma lagu adeecayaa oo ma lagu dhegeysanayaa, mise sida ragga qaarkood sheegeen waa in khilaaful islaam la raadiyo, dadka kalena qoorta laga wada gooyo? Taariikhdii islaamka iyo khilaafaadkii horeeyey, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ka tegey, Abubakrin Sidiiq baa dadka la hadlay, wuxuuna u sheegay markii muhaajiriintu iyo ansaartii baa yidhi dee annaguna midkayaanu samaysan, annaguna midkayaanu samaysan. Saxaabadii markay isku yimaadeen, Abubakar wuxuu ku qanciyay arrin cajiib laho, wuxuu ku yidhi laa yadkhulu sayfaani fii kimdin, war laba seefood gal ma wada galaan, ummadna uma talin karaan. Ictiqaadkii saxda ahaa buu baray oo ah in imaam keliya laga dambeeyo. Sidii baa la isku waafaqay, muddo dheerna sidii bay ahayd, ummadda islaamkuna ay khilaafo u lahayd ilaa xiliyadii dambe markaa fasaad iyo dhibaatooyin ay ka yimaadeen. Shaqaaqaadkii iyo khilaafaadkii markii hore maysan xoog badnayn, laakiin xiliyadii dowlad cabaasiya aada usoo baxeen, quruntii dhexe ilaa qarnigii saddexaad meelahaas, iyadoo khilaafa ay jirta magacaaban oo mathalan ama Madiine ha joogta ama Dimashq ama Baghdaad, xilligii hore khilaafadu ay awood badnayd cabaasiyadu mathalan, markii dambe had bay u daciiftay.
Iyadoo nool baa waxay iska noqotay kasuura cumuuman laa calaaqata laha bidaakhil, wax gudaha xukm ay ku lahayd ma jirin, laakiin marka la eego guud ahaan magaca way wadato, waa lagu sharfeeyey. Saddex, waxaa ka hoos bilaabmay imaaro Andalus, waxaa lagaga dhawaaqay amiirulmuminiin gaara, Cabdiraxmaan ibnu Qaadi oo ah Umawi min alumawiyiin, 300 ilaa 350kii talinayay, amiirulmuminiina fi Andalus baa loo magacaabay. Hadda tii khilaafadii guud ee Cabaasiyiintiina way jirtaa. Faatimiyiintii rawaafidda ahaayeen waxay goosteen Masr iyo Maqrib iyo dhulkaas oo dhan, iyaguna nin bay sharaxeen la odhan jiray Cubaydullah Almahdi Alfaatimi, isaguna halkaasuu amiirulmuminiin kaga dhawaaqay. Iyo qeyb saddexaad oo iyagu amiirulmuminiinkan hoos tagnaan lahaa, laakiin iyaga laftoodu iska noqday gobollo iyo dowlado madax bannaan oon xukumka Cabaasiyiintii iyo dowladda dowlad Cabaasiya aan shaqaba ku lahayn. Waa Buweyhiyiinta qoladii la odhan jiray Shiicada kadeednaa, iyo Salaajiqadii, Salaajiqatu Ruum oo Turkida ahaa, iyo in yar yaroo kale oo markaa waxa weye gaashaanbuur ah oo iyaguna gaararkooga isku maamuli jiray. Min dalika zamaan baa tafaruqa iyo kala tagga iyo nin walba inuu dhankiisa uun ka jalabuteeyo, uu dhinaciisa un wuxuu wadi karaya ka wado ay soo bilaabantay. Waqti dhow horta maba ahayn. Sidaas markay ahayd, culimaa soo dhaqnayd ilaa xilligaas, rag sunnada u qiiroodaa soo dhaqnaayo, mujaahidiin baa dhaqnaay, Ahlu Sunna dhaqnaa, culimaa dhaqnayd. Wax soo yidhi war meesha ha la isku faruuro oo inta lasoo qaado waran dhinaca ilaa dhinaca hootada ha looga saaro oo dadka ha la isku wada dalooliyo lama hayo, ha la isku madaxdumiyo. Bal ahlu sunnuhu waxay sheegeen, nuquushoodana waan soo rari doonaaye, mid kasta bartiisa in lagu adeeco, qutriga iyo jihada uu xukumana in lagu ilaaliyo, mar haddii uu sugay muqawimaadkii dadku ku noolaan lahaayeen. Culimadu waxay sheegeen mar haddii uu cadaaladii oogayo, xuduuddii oogayo, cadowgana ka difaacayo, walow nisbiba ha noqoto, wax wada kaamil oo 100% ma jiro, waxba ha ka dhidhinaadaan, laakiin hadduu wax la dhaweynayo fiican yahay oo uu qofka muslimka ana yahay, tajibu daacatuh. Nuquul baan u gelaynaa sidaas sheegaysa oo culimmadu sidaas ay ta'siilinayaan. Ibnulwasiir Alyamani wuxuu yidhi fi Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, mujaladka sideedaad 174: yasixu fi lidiraari tacadud ala'ima, wayaأkhudu kulu imaamin minhum fi qutrihi xukma alimaam alacdam, waman lam yufariq bayna xaalay alikhtiyaari walidiraar faqad jahila almacquula walmanquul. Hawshu ma aha kaftane, daruura taalla maanta waa lagu jajabaye. Waxa waajiba buu leeyahay qof kasta oo qudriga ah meesha uu madaxweyne xukumo ama dhul kamida uu qabsado in lagu adeeca baa waajibaysa buu leeyahay. Ciddii sidaa diidda oo tidhaahda maye waa in laysku wada faruuro oo madaxa loo duubtana, waxay jaahil ka noqotay buu yihi almacquula walmanquul. Wixii manquulka ahaana war uma haysa buu yihi, macquulkana ma fahmayso. Sidaa darteed buu basti dheer qofkii u baahan oo inuu sii faahfaayo u baahan halkaa ugu noqon karaa, uu soo arooriyey labadaba, macquul iyo manquulba uu ka sardiyey Ibnulwasiir Alyamani. Sheikhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi Annajdi isagu wuxuu yidhi markuu soo waday a'immadu inay mujmiciin ku yihiin qofkii mutaqalib ah oo dhul xoog ku qabsada oo sidaa arrinku iskugu toosmo oo ammaan lagu helo in lagu adeecayo, ayaabaa wuxuu yidhi: walowlaa hada ma staqaamat iddunya, daacadaasi haddaanay jirin waxba iskuma hagaageen, adduunyana ma toosteen, liana annaasa min zamanin tawiil qabla alimaami Axmed ilaa yowmina hada ma ijtamacuu calaa imaamin waaxid. Imaam Axmed waqtigii ka horreeyey ilaa hadda kumay kulmin imaam keliyata buu yidhi. Walaa yacrifuuna axada min alculamaai dakara ana shaya min alaxkaami laa yasixu ila bilimaam alacdam. Manay sheegin buu yidhi cid tidhi imaamulacdam unbaa la raadinaya, waxaa kale madaxa ha laga gooyo oo hala dumiyo oo hala maaxdumiyo, ma jirto. Sidaasuu u tilmaamay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Alcalaamatu Sancaani raximah llah isagu wuxuu yihi fii sharxi xadiid Abi Hurayra, markuu sharaxaya uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja can itaacati wafaaraqa aljamaca wamaata famiitatuhu meytatun jaahiliya. Xadiidka markuu sharxayabaa wuxuu yihi: taacatu alkhaliifa aladi waqaca alijtimaacu calayh wakaana almuraada khaliifatu ayi qutri min alaqtaar. Waxaa loo jeedaa buu yihi jiha kastaba ciddii maamusha. Id lam yujmic innaasu calaa khaliifatin fi jamiici albilaad alislaamiyati min athnaa'i dowla Al-Cabbaasiya. Waqti dheer dadku may ku kulmin madaxweyne laga soo bilaabo xataa dowla Al-Cabbaasiya dhexdeedii. Bal istaqala ahlu kulli iqliimin biqaa'imin biumuurihim, qolo kastoo meel deganiba cid bay magacaabatay wili arrimahooga kala wada. Id low xumila alxadiidu calaa khaliifatin ijtamaca ahlu lislaami caleyh laqalat faa'idatuh. Haddii lagu xambaaraba xadiidka oo la yidhahdo waxaa loo jeedaa imaamul acdamkii ummadda oo dhan maamulayay mooye wax kale kala socon maayaan, kaasaa daacada le haddii la yidhaahdo, xadiidku faa'iidadu faa'iideynaya waa yaraanaysaa, dadkuna kuma dhaqmi karaba oo hadda khaliif ummaddii u taliya maba jiraba.
Waayahay, waxa uu tilmaamay alcalaamatu Shawkani raximahullah isaguna Ashaarka kitaabkiisaas marka uu saaxib Alazhaar uu tilmaamay walaa yasixu imaamaan, sharaxiisii qiimaha badnaa ee uu saaray, isaguna wuxuu tilmaamay Sayl Jaraarka la odhan jiray almutadafiq calaa hadaa'iq alazhaar, wuxuu yidhi waama walaa yasixu imaamaan buu saaxibulmatnigu yidhi, laba imaamaan ma asaxaan. Wuxuu ku qabtay markaa Shawkani: وأما بعد انتشار الإسلام واتساع رقعته وتباعد أطرافه فمعلوم أنه قد صار في كل قطر أو أقطار الولاية إلى إمام أو سلطان. Wuxuu yidhi waa la iska garanayaa buu yidhi inay bahashu kala googo'day oo ninba jiha qabsado, meel uu madsuul ka noqday. Wa fi lqutri alaakhiri kadalik, dhinac kalena nin kale qabsaday. Walaa yancaqidu libacdihim amrun walaa nahyun fii qutrin alaakhar, midkoodna ka kale amar iyo nahyi toona kumaliya tilmaan. Waayah, wa aqtaarihi alatii rajacat ilaa wilaayatih. Muxuu yidhi ma laha amar iyo nahyi toona qudrigiisa mooye, qudri kale kuma laha, kaa kalena kan kale amar iyo tilmaantoona kuma laha. Markaasaa wuxuu sii raaciyey falaa ba'sa bitacadudi ala'immati wasalaatiina. Sidaa haddaba hadday tahay wax dhib a ma laha inay tacadudaan salaatiinta iyo madaxdu. Wayajibu ataacatu likulli waaxidin minhum bacda albaycati lahu, mid kastabana waxaa waajibaysa in sidaa lagu adeeco calaa ahli alqutr aladii yanfudu fiihi awaamiruhu wa nawaahiih, weliba dhulka uu gaadhaya amarkiisa iyo nahyiisa iyo diidadiisa iyo doontadiisu meesha uu gaadhayo waa in lagu aqbala buu leeyay. Wakadalika saaxibu alqutri alaakhar, dhinaca kalena ninka maamula, sidaas bay ku soconaysaa. Hadal dheer oo uu sheekhu soo waday ayaabaa wuxuu yihi arrintaasi waa macluum likulli man lahu iطilaacun calaa axwaali alcibaadi walbilaad, mid kastoo dhulka fiira fiirisa arrintaa waa iska arkaysaa buu yidhi, daliil uma baahna. Waman Ankara calaa hada fahuwa mubaahitun laa yastaxiqu an yukhaataba bilxujati liannahu laa yacqiluha. Sidaa qofka diidana waa qof wareersan, waxba ha weydiin buu yihi, waayo xujaba ha u keeni ka noocaasoo kale, xujo maba fahmaba. Dadka qaarkood baa xujada aada u sheegaysaaba xujo ku tahay, moogto xujada kula fahmayn. Marka wuxuu yidhi kan isagule may waa in ummaddii islaamka laysku hayaa, xabadda baxdana qoorta laga gooyaa, xujada maba fahmaye, waxba xujaha u keenin buu yidhi. Halkaa waxaynu ka arkaynaa nuquushaasi waxay walaalayaal inoo tilmaamayaan iyo nuquul kale oo runtii fara badan oo aan iska soo koobkoobayo, waxay tilmaamayaan dhammaantood in madaxweyne kastaaba qudriga iyo jihada uu qabsado lagu adeecayo, lagaga dambeynayo. Culimadu qudri bay sheegeen, may xadidin oo may odhan ilaa kada ilaa kada. Taxdiidka waxay noqonaysaa dee dadku ama qabiil buu u degaa ama dhul buu ku degaa ama macrifuu ku degaa, sida hadba uu ku dego sidii uu isu afkarta weeye, sidaas baanay noqonaysaa. Ictiqaadka ahlu sunnuhuna waa sidaas. Marka la khulaaseeyo, war kow imaam keliyaha lagu hoos faylo, haddii la waayo meel kastaba ninka jooga ee ummadda ahlulxilli walcaqdigu ay doorteen ama taqalubayba xoog ku qabsaday oo arrinkiisuna isu toosmay, in la adeeca waajiban lagu bixin oo la dagaalamay. Ictiqaadkii ahlu sunnuhu waa sidaas, nuquushiisii iyo caddayntiisiina waynagaa tilmaamnay. Xoogo yaro niqaasha haddaynu la galla cidda leh iyadu maya hala dilo, aynu su-aalo dhowrana ku wajahno, waxna iska weydiino. Ma u jeedo cid gaarahun, guud ahaan waxaan u hadlayaa madhabkaasoo dhan wixii aaminsan iyo wixii ka sheekha ee dadka tilmaamaya sidaa ugu hagaya. Waxaanan u arkaa dee inay baatil cad ku sugan yihiin. Marka waa in aan sheego wixii ay ku khaldan yihiin iyo qaabkii loola niqaashiyo cilmi abah. Soomaalidii baa iska wada cayniya bayd u go'dayoo dhammaantood ah dad wada madaxa ku socda oo meel dhexaba aan aqoon. Geeljiriyo kulayl, asalka dadka Soomaalidu waa dad xamiyadu ku badan tahay ama ficilku ku badan yahay iyo sariigashadu, sidaa darteed baanay inta badan meel dhex ma yaqaanaan. Al abyad waalaswad unbay garanayaan, allown dhex maba yaqaaniinba. Sidaa darteed baa qolada koonfur ee Soomaaliyana waxay kaga taagan tahay midnimada Soomaaliya waa hal, ninkii hadal ka keenana gol xabkaa la gelin oo teeridaa lagu dhufan oo hootadaa dhinaca kale looga saari buu taagan yahay. Somaliland ninka ku nool mathalan isaguna wuxuu taagan yahay Somaliland gooni ugoosadkeedu waa muqadas, ninka ka hadlana xabadda cas baa taqaan, layskuma soo dhowaan karo, layskuma soo geli karo. Waxaa su-aala, war meen meel dhexaba aydaan aqoon, bal waxaad ka warantaa iyagoo marka horeba sidaa ahaa iyagu sii goostay markay helaan inuu wadaadna u fatwoodo oo idhaahdo laaya idinkuna waxay idinka soo horbaxa buu diinna uga dhigo, weliba mubaax ma aha, mustaxabna maaha, waajib uu ka cabiro, uu idhaahdo waa idinku waajibba inaad la dagaalantaan madaxda dhulka xukunta. Soo ma aha waxa weeye halkaan rabay roob ma igu eriyey, ama halkii laga sheegi jiray ninkii waa laaya qoriga dabka asitay ee la yidhi waar kadaa guriga ha gubin, waa wada xasuusiseene qabadsiiyen miyaanay ahayn. Soo macnaheedu noqon mayso cayn iyo beed iyo dabageliskuba hayso go-oo heeryaduna dhulka ha qabsato, macnuhu soo saas noqon maayo.
Dabcan waa sidaas weeye. Fataawada noocaas oo kale ah ee hal qof dhiiggiisu ku daadanayan in lagu degdega maa, iska daa wax ummad dhan dhiiggeedu ku daadanayo, masiirkeedu ku fasahaadayo. Bal caalamka imika, bal Hindida eeg hadda, waa gaalo, 500 oo diimood baa laga sheegay inay haystaan. Tiradooduna waa 1,200,000,000 nasama, xaddhaaf weeye. Gebiga Soomaalida dhan hudheel baa qaadaya ama xaafad iyo magaalo ay degan yihiin baa qaadaya. Innagii waxaan ku heshiin laanahay wax keliya oo la isu afgarto. Waxaasoo gaalo oo wada dibida iyo sanamyada caabudayaana oo ahayd kuwii lagu jihaadi lahaa, hadda iyaga lagu bixi lahaana, arrinkoogu isu toosan yahay. Marka waxaynaan aqoonba war maxaa dhexe, meel dhexe ma haysaan baynaan garanayn, maxaa la isu fahmi karaa baan jirin. Haddaan haddaba in yaroo niqaasha usoo galo qolyaha sidaas leh halala dagaalamo hala laayo, marka koowaad waxay daliishanayaan xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nin meel tukanayay ku tukanayay uu Abubakar iyo Cumar iyo u diray oo yihi qoorta ka gooya, deeta ay ka sariigteen. Markii dambena Cali haddaad ku gaadho ninkaas, maadaama isagoo tukanayaba nebigu yihi hala dilo, nin kastoo dhulka kala qaybinayna hala dilo. Istidlaal baciid weeye. Duruqda xadiidka qaarkood waxaa ku soo aroortay ninkaasi inuu ahaa khaariji min alkhawaarij. Tanqiixulmanaad waa in la sameeyo, cilada la taxqiiqiyo. Marka tanqiix iyo taxqiiqii manaadkaba inta la sugo, dee waxay ku habbooneyd in la yidhaahdo khaariji buu ahaaye, khawaarijta la noocaana qiyaas dabeeta lagu haleeshiiyo. Laakiin qiyaasan meeshaba oolinun cidba ugu horreyno in marka waxa weeye mujarad almufaaraqa inta laga daliishado xaggaa laga soo geliyaa waa qiyaas fii geyri maxalihi wey. Waa qiyaas ila mas'aladan way taagnayde, diintu maanta may bilaabmin, muslimiin kala googo-a maanta may bilaabmin, culimo diinta fahantaa maanta may bilaabmin, weligood bay intuba soo jireen, oo tafaraaruq baa soo jiray, oo bidac baa soo jiray, oo culimo islaam baa soo jiray, oo ahlu sunna mujaahidiin baa soo jiray. Maxaynu hore ugu arki weynay waxa yidhahda isku wada dalooliya xadiidtan iyo intana daliishada? Iyaaka wa mas'ala laysa laka fiiha imaam. Ijtihaadaadka iska madaxa bannaan leh oo qofku cid ugu horreysayba aanay jirin ee uu madaxa ku qaadayo uu leeyahay anaa fahmay waaqican ka odorosay, dhibteeday leeyihiin, halisteedana qofka way daaqsiiyaan. Su-aal baan weydiinaynaa qoryaha tilmaamaya in la dagaalamo lalaaya inay waajib tahay. Waxaynu weydiinaynaa marka koowaade, yaa idinka horreeyay hawshan ee sidan wax u fahmay? Waana hadalkaygaa hore ku jirta. Su-aashayda labaad aan weydiinaya waxa weeyaan, biraadda Soomaaliya marka la leeyahay ninka Soomaaliya mideeya, ninka Soomaaliya kala gooya oo midaysan, intee taxdiid u ah? Ma luqadaa lagu xadidayaa Soomaalida? Ma waxaa lagu xadidayaa marka waxa magaca Soomaalinima lagu xadidayaa? Luqad bay ku wada hadline. Ma midab baa lagu xadidaya? Ma cirqi baa lagu xadidaya? Ma dhul baa lagu xadidaya iyo xuduud? Fatwaduba haddaanay muxadad ahayn maxalka ay ka hadlaysaa, dee waxa weeye meel ay qabsanaysa lama yaqaan. Soomaaliya ninka kala farqiya marka la leeyahay, ma intii Soomaaliya laysku yidhaabaa mise Jabuuti iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Itoobiyana waa ku jiraan? Waa su-aale. Haddii aad tiraa miya kuwa umadan lihiye intan uun baan rabaa Soomaaliya laysku yidhaahdo, xuduudda aad Soomaaliya ku tidhi yaa kuu dhigay? Ma kitaab iyo sunna kuu dhigay? Oo xuduud gaala dhigtay wey, Sykes-Picot iyo wixii la halmaala xuduud ay sameeyeen wey. Ma taasaad ku dhisaysaa oo xukum sharciga ka dhalinaysaa miya? Xaggee baa xuduud u noqonaysa? Ilaa xaddi maa baa fatwadaadu ay ku dareersan tahay. Markase la yidhaahdo madaxda hadda wadamada haysta maamul goboleedyada ama Somaliland oo gooni goosad iyadu ku dhawaaqday madaxweynaheeda haba la laayo, meesha laga wada saaro, iyadoonay dee wax suuragal ahayn oo cidda sidaa doonaysa aanay u suurogelaynba, laakiin haddana waxaan weydiinaynaa, bal lagaba soo qaado ay dhacdo ood waxba qoorta ka goysaan, sideeba way u ekaanaysaa dadka xaalkoogu siduu u ekaanaya? Haddoo madaxweyne waliba meel fadhiyaa la yaaban yahay, waxa dhiig daadanaya, isafgaranwaaga la yaaban yahay, ikhtilaafka la yaaban yahay, ummaddu dhabarka ay ka jaban tahay. In la yidhaahdo markaa laysku wada cayn iyo beed gooyo oo waxa weeye kana hala dilo, kana hala dilo, fasaad intee leeg baa ka imanaya iyo qas adduunya aakhiraba addoomaha arrinkooda uu ka xumaadaa ka imanaya. Waxa weeye waa khata weyn oo faadix ah. Waxaanan ku tusaaleyn karaa uun de dadkii markaa waxa weeye aan ummadda dhiiggeeda u halmeeli jirin, culimada qaarkoodna markaa waxa weeye ay aada uga digi jireen. Waxa weeye noocaas fatwada noocaasa ee sidaasi waxay dadka daaqsiinaysaa dhiig fara badan iyo dhibaato fara badan bay daaqsiinaysaa. Wuxuuna tusaalihiisu noqonayaa cidda sidaa u hadlaysa sidii ninkii intuu cirka sidaa u eegay xilli jiilaal ah oo jiilaal ku dhehraday oo dadku abaartii la dhibaatooday, ayaa waxa gugii baa soo curanaya oo daruurtii baa isqabsatay. Markaasuu intuu sidaa u eegay daruurtii madoobaatay ayaa haddana ka dul dhaqaaqday. Markaasaa intuu aada u eegay tooreydiisii la baxay baa wuxuu yihi, cirka meel dushaada ah ilayn dooxid lama gaadhid buu yihi.
Isciilkaambiyeeyo wuxuu ogaaday inaanu gaari karin. Dee ninka ku baaqaya ummadda muslimiinta ah, dadka wada xukumee aqdaarta fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya intay u kala jabtayba hala laayo oo ummadda gebigeeduba madaxa ha isla gasho, dhiigoodu sida daadka ha u qulqusho, cirka meel dushaada ilayn dooxid lama gaadhid bay kaa tahaanu leenahay. Ugu dambeynta, marka fasaadka noocaasi uu fatwadaas ka dhasho, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya nin iska nicmaystay oo Ilaahay amni iyo iimaan wuxuu iyo cilmi ka helayay iskugu dariyo arsaaq, oo isagu aayarna nabadqab ku rawaxa, nabadqabna wax ku akhriya, inuu aayar fatwo soo tuurtuuro oo yidhaahdo hala isdilo, hala iskaneeyo. Fatwada noocaasi oo kale ah way ka suuro duwanaan lahayd nin isagu dhufays ku jira oo xabadi ka duldhacayso oo caruurtiisi iyo maatidiisii qatan yihiin inuu soo saaro. Way ka suuro duwanaan lahayd nin shabacay oo noloshu isugu toosan tahay inuu aayar isagoo qiimo badan halkan ka yidhaahdo ha la isdilo, ha la islaayo, ummadda dhiiggeeduna sida daadka ha u qulqulo. Waa wax runtii aada iyo aada looga sariigto, lana cambaareeyo, lana radiyo, lana naqdiyo wey. Arrinta noocaasi oo kale ahna dadka ay hoos maraysaa inay Ilaahay uga baqaan ummadda dhiiggeeda. Haddii markaa dee aynaan ka baqayn inay nagu dheeraato, axaadiis ciidda ka badan iyo aayaad iyo nusuus baynu soo aroorin lahayn qofka muslimkaa dhiiggiisa oo dhayal lagu daadiyo ka sheekeynaysa. Dhayalkana waxaa ka mid ah, dhayalkay ka mid tahay fatwo aan cidba kaaga horreyn, ijtihaad wadaad ay la noqotay uu istusiyey in la yidhahdo dadka dhiigooda ha lagu daayadiyo. Dhayalkay ka mid tahay iyo dhayalsiga iyo fudaydsigay ka mid tahay. Inta nas ku soo aroortay iyo inta xadiid ka digaysa iyo inta markaa waxa weye nusuus qaatica ah ku soo aroortay in qof muslima dhiiggiisa dhayal lagu daadiya, ma waana idin qabanayn? Miyaydaan culayskeeda dareemeynin? Hawsha noocaasiya waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, sidaas markaa aynu tilmaanay, asalku waa dadka muslimiinta inay isku yimaadaan. Haddii la waayo muslimiinta inay isku yimaadaan limacsiyati bacdin walitaqsiiri alaakhariinna, waa in cid waliba halkay joogto lagu adeeco. Sidii la isugu iman karay, ummaddu u heshiin karaysa, loo islaaxin karayna laga shaqeeyo. Ummadduna qori laguma caburin karo. Madaxweynaheedii haddaad disho maalan, bal ka soo qaado intii dhulka ku nooleed 80% baa mabda-an qabta. Somaliland oo kale 80% ka badan, 90% baa dadka dhulkan ku nool qaba inay gooni u goostaan. Iyagana maxaad oran doontaa? Deeta buufiya, hala buufiyo, soo maaha? Iyagana 10-ka soo haraa la xukuman. Markaa arrimaha noocaasi waxay kutusinaysa safsada weyn caqligii oo qofku uu ka tallaabsanayo sidii waaqic ahayd bay kutusinaysaa. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga: Allah allaha fi dimaai almuslimiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.